Annaga aan ku fadhiisanno, ballanta sidaasay ahayd. Marka Habargidir labay ciyaaraysaa. Kow, Maxamed Xuseen Rooble in ay ka dhigaan madaxweyne, u fiirsaya, ra'iisal wasaarena ay ka dhigaan nin Daarood ah, iyagu ay wataan. Habargidir sidaasay rabtaa. Sidoo kalena waxay rabtaa Mooga Hiraab, ninkan la leeyahay Xamse Cabdi Barre, Mooga Hiraabuu noqday, in ay madaxweyne ka dhigaan. Odowaa nimay dhahaan oo Saleebaan ahna ra'iisal wasaare inay ka dhigaan. Maqaayadda sidaasi ay ku shitaan. Sheekadaas Cabdiqaasinaa wata kala tuur. Marka ninkan Abgaal macnihii lugahaan isugu dhufanno, xisaabtaasaa socota. Marka meesha waa laisjallaafaynaya. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Hashu hadday booli tahay, nirig xalaala ma sugaysid. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud meel walba ma arkaysa, macnihii waa lagaga dheganya. International community-ga nimankii Raxweyn dacwadihii ay gudbiyeen, Caydiid laptop wataa nagu soo duulay dheheen iyo hawiyihiisii, institutionkeena dawliga ah ayuu burburiyey, qabsasho waaye. Taasi waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud in visa travel ban laga saaro Maraykanka deg deg. World Bank iyo lacagihii dowladda Soomaaliya lagu taageerayay dhururuq kuma haynaa la yidhi, dhororoq dhororoq. Taasna Raxaweynen ilgluus sababteeday ku go'day iyo weerarkii lagu qaaday Baydhabo. Taasaa keentay Xasan inuu iska soo jaro, uu dhaho mushaarkii bishii lasoo dhaafay March, ilan qofka bilow shaqeeyaa kadib baa mushaar la siiyaa, mushaarkii bishii lasoo dhaafay March dowladda Soomaaliya qiilqiilaan ku dhiibay, waa kufi rabaa. Taasaa keentay inuu dhaho magaalada Baydhaba xarumaha dawliga ah waa la xaraashayaa, dowladda Soomaaliya hub bay ku soo iibsanaysaa ee dalka Soomaaliya lagu difaaco oo waddamada deriska lagula dagaalamo. Waddamada deriskaan la dagaalamaana uu ku dhahaya, Itoobiyaankana dabadu u dhiganaya. Waa kanaa Fiqi iyo ma arkaysa, waad ogtahay nimanka Hawiye abaabul iyo dalaad maxay lahaayeen? Lafta Gareen iyo Etoobiyaan ay jaajuus u yihiin. Bal Fiqi ka waran, muxuu samaynaya hadda isagoo koofiyaddii xiran oo bidaarta uu ku qarinayay, yaa iyadoo la leeyahy waraaja aale sawtan Itoobiyaanku isku dhadhajinayo oo weliba uu yidhi Itoobiyana difaacaysa. Marka maalinna Xamar ayaad heesihii ka shidee, gododada dhulkeen, habrihii naasaha dhulka ku garaacay, $5 la soo siiyey, is-oysiyaa dhehe Etoobiya waa cadowgeenna, Raxweyn waa waceladii Itoobiyaanka, waxaasi waa sheegay, dabadana waa u dhiganaysaa miya? Baydhabo intaad tagtid Itoobiyaanka dabadana waa u dhiganaysaa, Oromona waxaad u dirsanaysaa ergo, waxaad leedahay heshiiskii Gaalamadow Secomando ayaan rabnaana waa dhehe, waa ku qanacsannahay. Secomando ma taqaanaa? Gaalamadow 150 sano ka hor heshiiskii Gaalamadow. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka yacni sheekadaas iyadaa waa la isku fahmay. Baydhabaa kuu soo hadhay. Magaalada Baydhabo nimankii eelaay ee Buurhakaba ka soo lugaysiiyey mucaaradkii Lafta Gareen ka soo hor jeeday oo dhexdana ku soo dagaalamay si daran, saraakiil ku waayey, Baydhabo ma arkaysa kumanaan askari soo geliyey. Xasan laba jeeray fadhiisteen. Maxaa dhex maray? Jagooyinka aad rabtaan waan idin siinayaa, maxaad iga rabtaan uu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, madaxweynow dhegayso niyo, waxay dhaheen annagu dagaalkan mucaaradka Buurhakaba aan ku soo dhoweynay ilaa iyo Bakool laga soo qaaday, ilaa iyo Xudur laga soo qaaday, jeebkeenaan isticmaalnay ilaa iyo Baydhabo la soo gaaro. Adiga dowladdaa lacag naguma siinin. Xaafadaheenna badarka aan ku cunaynay ay nala cunaayeen walaalaheenna. $5 milyan ayaa nooga baxday dheheen. Macnihii ciidamadii lagu ururinayay Buurhakaba oo nuuc walba isugu jira, hayntooda, tasiilaadkooda, macnihii ilaa iyo waddada aan soo marno, ilaa iyo Baydhabo aan ma arkaysa soo gaadhno, geela la cunaayay, bariiska ha dhihin, adduunka qaylaadda 5 milyan oo dollarka Maraykanka nooga baxday. Waxaan rabnaa shanteenna milyan inaana siisid, maadaama yacni Lafta Gareen aad ishayseen, adiguna macnihii gala aana dhahday, shanta milyanna sii. Maalintii koowaad carabku u laalaadiyey, carab laalan iyo mid laakiin leh. Waa isku soo noqonaynaa buu yidhi. Markii dambe haddana way kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kaley u sheegeen, waxay dhaheen: "Niyow, saraakiil fara badan ayaa xataa jidka nooga soo dhimatay, dagaal baan galnay, waddada annagaa soo furnay haddaan nahay qabiilka Elay Buur Hakaba. Macnihii haddii aynan bays ka dhigi lahaynna maanta Baydhabo adiga ma joogteen. Annagu lacagtaasi ayaa naga baxday, nasiib madaxweynow." Haddee Xasan Sheekh Maxamuud lacag haddaa weydiisid muxuu noqonayaa ma taqaanaa? Yacni markuu ku leeyahay anigu dabeecaddaa i beddesha, duruuftaa i beddesha, subaxii gelin baan ahay, duurkii wax kalaan ahay, maqribkii wax kalaan ahay, habeenkii wax kalaan ahay. Adigu Xasan Sheekh Maxamuud lacag ha isku weydiinin. Haddaa rabta dallacad weydii, xidig weydii, ma arkayse macnihii u keen kontraad, dhul baa ma xoogaynaa, aan jebinaynaa dheh, maxaan leeyahay uu ku leeyahay. 50 aa leedahay, 50 wuu kaa yeeli. Dhulaa la boobi, reer aakhiraad ayaan barakicinaynaa, laakiin lacagaan ka helaynaa, ma kala goosanaynaa NGO. Howlahaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuu jecel yahay, saaxiibaa tihiin. Cali Gaaf in adeerkiisii haddii macnihii guri laga jebinaayo, haddii lacag uu helaayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa heshiisaa tihiin, qabiilka aad doontid noqo, isaga sidaasuu ku fiican yahay. Hadda ka hor ma aragtay nin naagaha isku sawiri jiray? Maxaa la dhahay? Cigamaa lahaa. Nin naagaha isku sawiri jiray oo macnihii tiktokarada macnihii la joogjoogi jiray, ma dhibaan waa la dhahay. Ninkaasi markii hore xaggee isku barteen? Ma siyaasada? May, khayraadka dalka, macdanta iyo ayuu suuq u haayey. Marka tuuganimo wixii lasoo guro ninka macnihii iibinayay la taliyihiisuu noqday, waa og tahay, lacaguu ku dhuftay. Haddana markii macnihii lasoo eriyey, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu ka shaqaynayay. Hadda ma fahmaysaa? Markay isku qabteen suuqii cuncunka, khayraadkii la xadaayay, macaadinta iyo waxaasi meeshay isku qabteen. Waxaan kaloo dhan waa been. Anshax darro u arkay iyo naaguu salaamay naagaha wasiirada, maaragtay, kuwo macnihi naasabixisoo mulaya iyagoo salaamaya taliyaasha iyo wasiirada iyo ma arkaysa macnihii loo istaagaayo, waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud imise naagu isku duubay, imise naagu macnihii shafka saaray, diinta u banaysa waa xaggee? Waxaasoo dhan waa been Cige. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la isku qabtay, ma arkaysa, macnihii Naasir maa lahaa, Naasir. Waxaa la isku qabtay khayraadkii. Ninkaasi nin khayraadkaasi meesha loo suuq geeyey yaqaanuu ahaa. Muddaa la wada shaqaystay Xasan iyo isagu, la taliyuuba u noqday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya isagoo ah. Wixiyaa la isku dagaalay, iga bax waay. Marka Xasan ma naxayo, kuwii kambaynka u sameeyey soo eriyey. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii kambaynka u sameeyey markii la eryahay, ninkan Naasir Cigamaa lahaa, anshax daruu keenaa la yidhi. Anshax darro maxay tahay? Ninkan ma arkaysa macnihii naagaha maba raadsan jirin, iyagaa raadsanayey. Ma naagaha maanta la raadiyaa? Ilaahay haddaan ka cabsanno, haddaad lacag haysatid naag ma raadinaysid. Qolka guriga uu degan yahay $2 milyan oo meel saaran, macnihii naagtii timaadaba isha markay ku dhufato way istuuri jirtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii naagu anshax darro la sameeyey iyo waxaas sheekooyinka sabaan aakhira la joogaa. Anshax darro haddii la sameeyo, Xasan Shiikaa ugu anshax daran. Imise gabdhood oo qaangaara ayuu shafka saaray, yaa u baneeyey? Hadda ma fahmaysaa? Beenay ahayd. Marka isku soo wada duub, nimankii Eelaay 5 milyan oo dollaraan rabnaa oo kharash nooga baxay markay dhaheen, Weli ma igu soo celiseen, uu yidhi mar labaad. Anigana iska hilmaantan. Oo macnihii kulankii hore bahasha macnihii in aad iska hilmaanteen aan u haystay, yani maxsuusantiin. Wallaahi billahi, Xasan lacag buu jecel yahay. Wuxuu yidhi madaxtooyadan ka soo noqonaa, waxyar qolaan gala Xamar, diyaaraduu soo qabsaday, waxay ka wareeleen isagoo Villa Soomaaliya jooga. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii Eelay hadda way xanaaqsan yihiin. Taasaa keentay ciidankooda afar meelood marka loo dhigo laba meel iyo ka badan inay hubka gooni ula baxeen. Marka ha hadda ma fahmaysaa? Qabiil walbana saasuu ku sameeyey Xasan Sheekh. Qabiil walba intuu lacag u ballan qaaday, beese markay dheheenba wuxuu yidhi: "Niman yahow, bishii hadda lasoo dhaafay mushaarka saan ku dhiibay Ilaahayaa og. Markabkaasi soo socdaa 200 oo milyan oo dollar aan ka sugayo booniska ah shirkadahaasi reer galbeedka ah, lacag igama soo horrayso, lacag igama soo horrayso labadaasi 100 oo milyan haddii aan helo waayo." Markabkaasi laleeyahay meeluu hubinayaa, shirkadahaasi reer galbeedka uu hubinaayo, labadaasi 100 oo milyan ayaan rabaa inaan doorashona ku qabto, mushaaraadkana aan ku dhiibo, dowladda aan ku socodsiiyo. Wax kale lama hayo. Bishii hadda lasoo dhaafay nasiibaan lahaa haddaan dowladda ciidamadooda mushaar aan siiyo, yiri, waxba ma hayo. Xisaabta Baydhabo meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud lacagihii iyo qabiilka Eelay meeshaasay kala joogaan. Nimankii Eelay shilin lama siinin, 5 milyan oo dollarna way ka soo baxday kharashaadkii, macnihii ciidamadii kala wadidii inta Bakool laga soo daabulay, howlihii la galay, bareeguu ka booday. Waaya, isla Baydhabo cawada maxay ku sugan tahay marka? Magaalada Baydhabo waxay noqotay cir toogtay, xabadda dhacaysa. Shacabkii 8 maalmood waxay leeyihiin: "Wallaahi Lafta Gareenaa noo roonaa." Every clan, qabiil walba, "Wallaahi Lafta Gareenaa noo roonaa, matanaa noo dambaysay, sidaana maxay ahayd?" Shacabkii Baydhabo waaya oo dhegahooda xabadda aanay maqli jirin, oo sidii ma arkaysa macnihii ammaanka uu u sugnaa, yacni waddamada ugu ammaanka badan oo kaley ahayd Baydhabo. Rasaas iyo iska dabawareeg iyo labada habeennimo gabadhu way socon karta iyadoo wadata $1 milyan. Haddana moobeelka la dhici, xabadaha waa sidii cir toogta oo kale, ammaanka faruhu ka baxay, ciidamadu way isdhex yaacayaan, sheekadu waa hadhahadha. Baydhaba xaalkeedu waa sidaasi. Haddii sawir aan kaa siiyo, nimankii ma arkayse macnihii Daraawiishtii Hariin dilay ee guddoomiye Aadan Madoobe ma arkayse ku lafta ahaa, shirmoogaha ahaa, taliyihii saldhigyaraha Kabtan Cabdilfataax Warshiil oo belayska ka tirsanaa, taliyihii yacni askarigii militariga ka tirsanaa oo la dhahaya Cadow oo hadamaha ahaa, kan Eelaay ma ahan, iyo ma arkayse macnihii ninkii Ilay la lahaayay oo militariga ka tirsanaa, iyo weliba ma arkayse macnihii ninkii kale oo isaguna Cabdullaahi Yariisow la dhahay oo Shabaab ka soo goostay oo askartana aan ka tirsanayn, oo afarta Daraawiishta wax ka dilay, waa la soo qabqabtay saan kuu sheegay dhammaantood marka laga reebo Cabdullaahi Yariisow oo hadda maqan. Nimankii waxaa weeye waxaa lagu xukumay maantay dil toogasho ah. Nimankii Daraawiishta dilay dil toogashaa lagu xukumay, fagaaraha in la geeyo la toogto ayaa lagu xukumay. Toogashadaasi marka lagu xukumayey way hadleen, waxay dhaheen wixii jira sheegaa la yidhi, siday wax u dhaceen, ciddaan waxaan wixii ka dambeeyey. Waxay dhaheen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lacag noo soo diray, isagaa hawshaa noo diray, isagaa nagu yidhi, ma arkayse, macnihii Daraawiishta qabiil ahaan u dila. Isaga ayaa nagu yidhi marka magaalada Baydhabo bannaankeeda dagaalka uu ka bilowdo, adinkana gudaha xabadda ka bilaaba, annagoona ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo badan oo waxaa jira dabaqyo la saaray oo qarsoonaa, oo haddii, ma arkayse, Lafta Gareen bannaanka uu ka dagaalamo, magaalada loogu talagalay in ay kula dagaalamaan, oo guddoomiye Aadan Madoobe macnihii tiim uu noo dhisay badan baanu ahayn. Marka annagu guddoomiyaha ayaa, ma arkayse, amarkiisa aan ku shaqaynaynay, iskama dilin Daraawiishtan, sidaasay dhaheen. Meeshaasi marka fashilaa dhacay maantay, ma arkayse, macnihii kiiskan ku saabsiisan dilalkii magaalada Baydhabo ka dhacayay ee qabiilka ku dhisan. Waana sababta keentay guddoomiye Aadan Madoobe inuu u dadejinayey in Baydhabo 8 iyo 9 loogu dagaalamo. Maalintii Lafta Gareen uu ka tegay, maalintii ku xigta horuu ka yimaaday madaxtooyada, wuxuu yidhi sagaal keliya iska leh, sideed waxba kuma lahan. Cudur buu keenay, wuxuu rabay in marba durbe la islaayo. Waatan uu yidhi nimankaasi Awdiin la joogo deg deg ha loo weeraro, macnihii hubka laga soo dhigo, macnihii guryaha hariinka ha la galo. Waa kan, ma arkayse, inta la galay kufsi iyo dhac la sameeyeyna laysaan ha loo saariyuu yidhi. Yacni Hariin iyo Laysaana xoogaho aad isu dagaali jiray, iyo macnihii Eelaay iyo Laysaan. Marka wuxuu yidhi in guryaha aad dhacdaan dusha ka saara, ma arkayse, Laysaan. Laysaan iyaduna af labadii daan bay yeertay. Markaasi saraakiishoodu way soo fadhiistaan: been baana laga sheegayaa, been baana laga sheegayaa, been ba annagu hariimow haddii xataa screenshot aad haysaan ama muuqaal ama sawir, magaan dhiibayna, annagu ma nihin. Waxaa ka dambeeya Aadan Madoobe, waxaa ka dambeeya Mooragaabey, waxaa ka dambeeya macnihii nimankaa Hadame. Waa tii ay dhawaaqeen. Hadamo oo dhan haddee colka kuma jiro, laakiin nimankan macnihii saraakiisha iyo Aadan Madoobe ee Hadamaha ka soo jeeda. Marka sheekadii 8 iyo 9 sababtuu u boobsiinayay guddoomiye Aadan Madoobe cudurkaasuu ahaa. Taasi maxay keentay marka? Taasi waxay keentay cawada ugu dambayntii in guddoomiye Aadan Madoobe raggii uu abaabulay oo laftiisii ahaa oo Shirmooge ahaa in dil toogashaa lagu xukumo. Xitaa kan maqan waxaa xataa lasoo qabtay guddoomiyaha bajaajlayda degmada Baydhabo oo isaguna Hadamo Shirmooge u dhashay oo la yidhahdo Istuur iyo darawalkiisi, oo nimankaa Daraawiishta ah, ma arkayse, la dilay. Mootadii bajaajta ay saarnaayeen oo nimankan wax dilaaya markay ka qaateen sii iibsaday, iyagiina, ma arkayse, macnihii gacanta lagu haayaa. Marka shacabka reer Mayland meel walba ay joogaan, wax 8 iyo 9 la yidhahda ma jiro, wax macnihii qabiil qabiil haysta ma jiro. Meeshaan waxaa weeye wixii qorshayaal ah dadkan la isugu dili lahay oo dhan Ilaahay baa fashiliyey. Dhallinyarada maskaxdooda xorowday, wiilal iyo gabdha leh oo xaqiiqada fahamtay, siyaasi raba inuu dhiigooda ka ganacsado ayaa, ma arkaysa, macnihi dhallinyaradaasaa baajisay, Ilaaha baajiyey. Dagaal qabiil ma jiro Baydhabo, waa lagu guulaystay. Meeshii fitnada iyo qabiilka uu ka bilaaban lahaana waxaa weeye nimankii Hariin ee Daraawiishta ahaa oo ay dowladda ku wada jireen, guddoomiye Aadan Madoobe siyaasad u adeegsaday, iyagiina toogashaa lagu xukumay, waana la tooganayaa. Wayba isku dhammaatayba, qofkii qof dila hala dilo, way dhammaatay. Waxaa kuu soo haray guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiye Aadan Madoobe markuu sidaa u fashilmay, cawada wuxuu isku dayay inuu arrinta soo dhex galo uu yidhaahdo raggan dilka toogashada lagu xukumay, niman yahow, ma arkayse, macnihi aniga iyo ilma adeertaydii waan xaaltamaynaa. Ilma adeertu waa tee? Ilma adeertu waxaa weeye Hariin. Wuxuu leeyahay aniga iyo ilma adeerteenna Hariin waa xaaltamaynaa, xukunkan dib ha looga dego, ma arkayse, macnihii gogolaan wada fadhiisanaynaa, arrintan waxaan rabnaa gogol in lagu xalliyo. Marka guddoomiye Aadan Madoobe isagoo mishinkan dhigay oo raggii uu qariyey muddo macnihii dhudhuumanayay, warbaahintii intaan ka sheegnay lasoo qabtay, iyaguna ay qirteen in Aadan Madoobe uu u diray mishinkan inuu macnihii dagaal sokeeyo uu rabay inuu ka macnihii inuu ka rido Baydhabo oo macnihii safsaf la isu laayo oo macnihii uurdox inuu dhaco uu rabay. Yacni haddii uu ku fashilmay, ma la yeeli doonaa yacni in arrintan, maadaama dil toogasho iyo maxkamad macnihii ay xukuntay, in la toogto raggan ragga dilay si arrintan loo afqabto oo xisaabta dhan loo rido? Yacni Aadan Madoobe ma laga yeeli doonaa aniga iyo Hariinaa wada fadhiisanayna, ilma adeerta ayaa wada fadhiisanayna, annagaa ka heshiinayna raggan si aan loo tooganin, Xukunka aan loogu fulinin, tiirka aan loo geynin, maadaama xukun uu ku dhacay maxkamadeed oo military. Macnihii ma laga yeeli doonaa guddoomiye Aadan Madoobe mise lagama yeeli doono? Anuu mooji. Suluxu waa wax fiican, Ilaahay wuu ammaanay in la heshiiyo, waa wax wanaagsan. Laakiin haddana ma arkayse, macnihii waxay ku xidhan tahay dadka laga dilay. Yacni haddii iyagu ay go'aansadaan macnihii dadkii dilay wiilashoodu inay iska cafiyaan, waa okay. Hadday diya ka qaataan, waa okay, ma diidanin wixii lagu heshiiyo. Haddii ay dhahaan hanaloo toogtana, waa okay. Anigu laakiin maxaa ka imaan doona ma garanayo. Laakiin missionkan waxaa macnaa missionkan wuu culus yahay, because Raxaweyn in la isku baabiyaa la rabay. Guddoomiye Aadan Madoobaa ka shaqeeyey. Fiiriya, yacni maalintii Baydhabo lasoo weerarayo ayuu rabay in gudaha macnihii uu dad ku baabi'iyo, uuna ku dilay. Haddana haddii missionkaasi uu fashilmay, horuu ka yimaaday. Imaanshihiisii wuxuu rabay inuu boobsiiyo 8 iyo 9 in la isu laayo, guryaha la dhaco, macnihii Baydhabo basuukayaal iyo B9 laysku garaaco, eber la iska dhigo. Sidaasuu rabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Marka ma ka yeeli doonaan? Raggii waa la xukumay, dil toogashaa lagu xukumay. Waxaa dil toogasha lagu xukumay ninka la yidhaahdo Kabtan Cabdilfitaax Warshiil oo Hadame Shirmooge ah, oo ahaa ninkii laga soo bedelay saldhigga ee kontaroolka Alamxaar loo soo bedelay saldhig yaraha, oo taliyihii saldhigga balayska degmada Baydhabo ee u dhow aagga Darbana Muuday ama Doctor Ayuub. Waxaa dil toogashaa lagu xukumay nimay dhahaan Iley oo Baydhabo caanka ah, oo isaguna Shirmooge ah, Aadan Madoobay qaraabo dhow leeyihiin, oo militariga ka tirsan. Waxaa dil toogashaa lagu xukumay nimay dhahaan Cadow, cadowgii eelayga kacdoonka hor kacay ee ma arkaysa ganacsadaha weyn ee hubka ma ahan, laakiin Cadow nimay dhahaan oo isaguna Shirmooge ah. Sidoo kale nin aan askarta ka tirsanayn oo Shabaab ka soo galay, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe macnihii guriga uu ku haystay muddo, oo la yidhahda Cabdullaahi Yariisow, oo saddex qofood dilay, kuwaana ku saddexa. Nin Laysaana hadda ka hor 5,000 oo shilin Soomaaliya c oo bajaajla ah intuu weydiistay uu yidhi wiilkii Laysaanta shacabka ahaa ma haayo, wadnaha xabadda ka geliyey. Ninkaasi isagu waxa weeye wuu dhuumanayaa oo waa la qarqarinayaa. Ninka Laysaanta markuu markaasi dilay yaa iyadoo maxkamad la marin rabo, ninkan macnihii laga goyn rabo, la toogan rabo, Mukhtaar Dugudow oo ahaa taliyihii balayska degmada Baydhabo oona u dhashay Hadame Gaaljeel Abtiroone oo garabka Aadan Saransoor ku joogay Baydhabo ayaa markaasi gadaal marsiistay. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana ka dambeeyey. Marka ma arkayse Baydhabo raggaasaa dil toogashaa lagu xukumay. Anigu ma xaqiijin karo Istuur in dil toogasho lagu xukumay iyo dareewalkiisii oo isaguna Gaaljeel ah, guddoomiyaha bajaajlayda magaalada Baydhabo ah. Laakiin raggan in dil toogasho lagu xukumay baan ogahay. Waa suuragal Istuur iyo dareewalkiisii oo dilkan wax ka ogaa sida la sheegay oo bajaajta iibsadayna in lagu xukumay iyo inaan lagu xukumin. Shibilay ahaayeen iyagu. Anuma aakiradeyda uma gadan karo, laakiin waxaan ogahay in raggan dil toogashaa lagu xukumay. Cabdullahi Yariisowna hadda la raadinayo, ma arkayse raggaana hadda gacanta lagu hayo. Weliba kabtan macnihii Cabdifitaax Warshiil waa la soo qabtay shalay toole. Waxa weeye saldhiggaa lagu xiray isaga iyo saaxiibadiisu, dharkaa laga siibay, dharka maxaabiistaa loo geliyey. 7dii fiidnimona waxaa la arkay isaga oo dhar caadi wata oo ku qaylaaya saldhig yaraha oo uu baashaalayo. Waxaana arrintaasi sameeyey taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, ninkay dhahaan Moorogaabey oo Hadamo u dhashay, taasoo uu ku ceeboobay Moorogaabey sida runta ah, because qof dembi loo haysto oo dil ku eedaysan in uu soo daayo, anaa damiintay uu dhaho, iska qayl uu dhaho, wax kalay noqotay. Arrinta hoosay ka kululaatay xalay. Taasi waxay keentay marka 3 saacadood markuu fadhiyo meeshaasi uu qaylaayo in Moorogaabey aanba lala tashanine saddex gaari oo Cabdibilo oo ciidamo buuxa inay usoo daateen ninkii qaylaayay Cabdilfataax Warshiil ay la boodeen. Waatan maanta aan sheegayna meesha lala aada ma ogin. Taasi waxay keentay in ma arkayse macnihii maantay ugu dambayntii cawada dil toogasho ah maanta lagu xukumo. Marka walaalayaal, Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi. Ciidamaduna waxay ku eg yihiin kuwii Hawiye, ma arkayse macnihii inta u dhaxaysa Saldhig weynaha belayska, divisionka ee madaxtooyada iyo aeroboorka. Awal waxay rabeen magaalada geeseeda inay degaan oo Baydhabo waa qabsano ay dhahaan, laakiin nafaa diiday. 10 10, 20 20 ay u socdaan ciidamada. Xashiishka magaalada fagaarayaasha lagu cabbaaya askarta. Qaad ha sheegin, xashiishka waa la cabbaaya urtiisa meel walba. Xabadaha macnihii waa sidii waxaa loo ridayaa sidii cirtoogtaa oo kale. Maanyafuulkana lama tegi karo. Ma lagu sheegay? Maanyafuulkana lama tegi karo. Waxaa lagu boola xoftaynayaa only inta u dhaxaysa macnihii saldhigga balayska Baydhabo, inta u dhaxaysa madaxtooyada iyo airboorka, intaas keliya macnihii balaayo balaayo la iska dhigaya. Meel kale oo la tegi karo haba yaraatee ma jirto. Waa hadha hadha. Ciidanka gooyaha magaalada jooga waa kuwii Badbaado Koonfur Galbeed oo iyagu hubkooda haysta. Maanyafuulka oo kale waxaa fadhiya hadda Sandheeraa fadhiya, because ninka ugu ciidanka badan ma arkay Sandheero waa Eelaay waa. Ciidankiisii intuu macnihii meesha ka bataya xataa waxaa la geeyey Ceeldoon, qaarna waa la qarameeyey. Marka macnihii kuwii Badbaado Koonfur Galbeedna Beer Jiroon meel ay dhahaana la geeyey. Marka goonyaha magaaladana way tegi waayeen kuwii Hawiye, way ka soo carareen. Xalay gaari laga soo gubay iyo wixii saarnaa finito. 50 askari oo Garre iyo Jiiddo ahna Baydhabaa laga qaaday. Ciidamadii Baydhabo hore u jooga maaniya, ciidankan hadda macnihii Xamar laga keenay ay ku jireen Garre iyo Jiiddo oo Digil ah, kuwii Xamar laga keenay waaye oo diyaaradaha lagu keenay ayuunbaa haddana Baydhabo laga qaaday. Maantay waxaa la geeyey Baar Ismaaciil, waxaa loo dhiibay boonadii. Waxaa la yidhi Baar Ismaaciil isbaarada iyo macnihii checkpointiga adinkaa ka mas-uula. Marka meeshaasi ma hubinbaa macnihii Digilka miyaa raba inay dhahaan meeshaan gacanta maba noogu jirto iyo way noogu jirtaa, ma garanayo. Nimankii marka isbaarada Baar Ismaaciil u tiilay 30 sano oo Habar Gidirta cayrka u badnaaye Sacadka, ma oggolaan doonaan in nimankan Garre iyo Jiiddo oo Digil ah oo hadda ma arkaysa Baydhabo laga soo diray in ay oggolaan doonaan in ay macnihii isbaaro, yacni checkpointiga iyagu ay boono jaraan oo lacagta ay qaataan, ay ka mas-uul noqdaan? Taa iyadana ishaa lagu hayaa xisaabaadku. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sidaasay isu saaran yihiin. Nairobi waxaa weeye waxbaa ka soo socda, macnihii qayladhaan fara badan baa ka jirta. Ma arkayse warku isma saarna. Maroodi waxaa la yidhi mirtii uu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Magaalada Baydhabo doorasho inay ka dhacdaana oo Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod si nabad ah. Aragaane Raxweyn waxay dhahdaa aragaane, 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 aragaane. Taa iyadana kama hor dhacayne. Aragaane iyo Baydhaba oo qabiil walba gooni intuu u degay, yacni isku dirkii la isku diraayey macnihi ka koray oo maanta taagan, saaxiib annagaa is dooranayno. Maxaa adiga Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo cararay, lacagana waa loogu dhegay,